Waxaa mas-uul ka ah Rooble. Waxaa aragtayda aan cabirahayaa inay ka socon laadahay dowladda oo caqabad uu ku yahay Rooble, sababtoo ah kursiga uu ku fadhiyaa wuxuu ka rabaa boos celis, inay dowlad dhalatana ma rabo.
Waxaa doorashada dhib u dhac iyo dib u dhaca iyo wax walba ka talinaya waa Ra'iisul Wasaare Rooble. Ra'iisul Wasaare Rooble oo wax dhib ku wado meelahaas waxooga wax ka soo qaatay. Ra'iisul Wasaare, walaalo macaanoo naga wareeji.
Wallaahi niyow, taasi waxaan dhihi lahaa madaxweyne Laftagareen waa ku qaldan yahay, sababtoo ah maadaama 200 oo xildhibaan ay qaadatay shahaadadii doorashada, shahaadooyinkoodii ay qaateen, wuxuu meesha uga celiyaba waaba qalad. Maamul dhan Soomaaliya inay hore u socotaa la rabaa, in dib loo dhigayo qof jeclaysi meeshaan ma taallo. Maadaama ay ummaddaas xildhibaanadaas oo dhan ay qaateen, in horey aan u soconaan rabnaa annaga. Maalin walba rakaato iyo kuma jiri karno. Ra'iisul wasaare iyo maamulkaas waxba kama dhexeeyaan, asiga ra'iisul wasaare iyo Farmaajo wax ka dhexeeyaan, shaqana kuma laha. In meesha Soomaalida ay marto ay maraanaan jecelnahay annaga xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed. Waxaa sababeeyey macnaha jeclaysi, inuu jeclaado Farmaajo, inuu mar labaad kursigan ku soo laabto. Wax walba wuxuu Farmaajo jecel yahay inuu sameeyo raba Cabdicasiis, maadaama dhallinyar yaryaroo wax soo baratay uu soo doortayna, waxaan dhihi lahaa inay waxaas ka gudbaan. Farmaajaan ku ogeen iyo ra'iisul wasaare labada isku haysiga hadda hadduu Laftagareen ku soo darsameen, waa caqabad hor leh ayadana.
Doorashada aragtayda haddaan cabiro, dowladda Koonfur Galbeed, dowlad goboleedyaha way qabsadeen ayaga maamulkoodii iyo xildhibaanadoodii way doorteen. Dowladda waxaa mas-uul ka ah Rooble. Waxaa aragtayda aan cabirahayaa inay ka socon laadahay dowladda oo caqabad uu ku yahay Rooble, sababtoo ah kursiga uu ku fadhiyaa wuxuu ka rabaa boos celis, inay dowlad dhalatana ma rabo. Uu soo go'o bilaha u soo go'o, boos celis uu ka rabaa meeshaas. Madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dadweynaha meel uu joogo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay aaminsan yihiin. Waxaan ku macnaynayaa kursiga hadda uu ku fadhiyo inuu dan gaara kaliya boos celis uu ka rabo, ujeeddo kale Soomaaliya inay dowlad ka dhalata muu rabo. Waxaa ku qasbahayaa nin hadduu fursad helo, fursaddaas inuu sii daayo ma ogolo. Fursad buu haystaa hadda. Nin dowladda u danaynhayo maanta horumar iyo inay horumarta qadiyaddiisa ay ku jirtana ma aha. Marka waxaan leeyahay caqabadda ay wax ka kala socon laayihiin Rooble mas-uulka ah.
Aad u mahadsantihiin. Waa SBC TV. Waxa waaye ii sheegay xaaladda doorashada waddanka aad bay u qasan tahay. Hadduu Ilaahay kuuron yahay, waddankiina kala gadoon xun iyo meel maciishadiisa aad u kacday iyo dhib aad aad u weyn dadka shacabka ku jiraan. Waxaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda federaalka, dowladaha maamul goboleedyada aan ka codsan lahayn doorashada iyo nidaamka iyo qaabka hadda u socoto xoogaho, maadaama ay qaab qaldan ay yihiin maamul goboleedka Koonfur Galbeed hadda baryahan dambe asigana oo uu waxba aragti ka dhiibto u dhahay si wax loo wada doorashada iyo Hirshabeelle sax ma ahan. Marka waxaan leeyahay, waxaan soo dhaweynayaa qaabka maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, maxaa yeelay dadka hadda hadlaya, mucaaradka hadda hadlaya, ay leeyihiin doorashada Fahad Yaasiin kursigiisa iyo laba kursi kale oo Koonfur Galbeed ka tirsan lama aqbalayo ay leeyihiin. Ma ahan midaas mid wax saxa ma ahan, wax jirana ma ahan. Doorashooyinka haddii la leeyahay saddex nin kursigooda wax saxa ma ahan, waxaa fiicnaan lahayd in la yidhahdo kuraasta dhan kulli wax kama jiraa in la yidhahdo ahayd, in la dhahaa ma ahan saddex nin kursigooda ha la diido, dad kalena ha la ogolaado. Taas shacabka Soomaaliyeed waxay aqbalayaan ma ahan, dadka Muqdisho ku noolna waxay taas aqbalayaan ma ahan. Maciishadii iyo hadda bil Ramadaan lagu jiro, wax walba oo qaali ah, haddana in doorashadii iyo waddankii oo kala gadoon lagu rido waxa waaye mid aad u fiican oo arrinkaas arrin fiican ma ahan. Waa arrin aad dadka dhan ay u wadan qadeen. Marka haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa in waddanka xaaladiisa oo la dejiyo oo hadduu Ilaahay kuuroon yahay doorasho xuri xalaal ay ka dhacdo. Saasaan rajaynaya, aan soo dhaweynayna. Waxaa doorashada dhib u dhac iyo dib u dhaca iyo wax walba ka talinaya waa Ra'iisul Wasaare Rooble. Ra'iisul Wasaare Rooble oo wax dhib ku wado meelahaas waxooga wax ka soo qaatay. Ra'iisul Wasaare, walaalo macaanoo naga wareeji doorasho waddanka, doorasho si xalaal u rabna inay ka dhacdo. Farmaajo si nidaam wax u wadaa. Annaga waxaa waaye dadka Muqdisho ku noolaan nahay. Hadduu Ilaahay kuuroo yahay, shacabkii doorashadana si fiican ha noogu dhacdo.